Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Kelimadii 11aad maanta waxaan cinwaan ugu dhignay wax la yidhaahdo assacaada, yacni qofkii inuu ku noolaado raaxa iyo guul iyo Liibaan. Sababtaan u soo qaadanay 10-ka maalmood, waxaan doonaynaa Ramadaankii inaan wax kale idinsoo gelgeliyo oo mawaadiic kale ah. Waxa weeyaan diinta keligiis Ramadaan kuma koobno. Markii 10-ka dambe ay timaado, insha Allahu tacaala, haddana aan Ramadaankii ku soo laabano, leylatulqadrigii, ictikaafkii iyo wixii la mid aan ka hadalno. Marka maalmahan soo socdo mawaadiic shataa oo aan u aragna xaajada inay u baahan tahay in laga hadlo unbaan ka hadli doonaa. Marka hadda maadaama aan ka soo hadalnay wixii noogu dambeeyey daacad, daacada waxa weeyaan waa cibaadadii uu addoonka la yimid Ilaahay suu ugu dhowaan lahaa. Marka daacadaas waxay ka tegaysaa xibnaha, waxay ku dhaafaysaa raaxa ama saameyn bay ku yeeshanaysaa. Marka qofkii suu naftiisa u imtixaano yaan doonaynaa. Markii daacada aad samaysid, tusaalaheedii ma lagaa helay? Ayib, marka tusaalahaas waxa weeyaan qofkii inuu raaxo dareemo, qalbigiisa uu ku dego. Intaa ma haysaa mase qalaq iyo murug iyo hami yaa kuu kordhay? Qofka waxa weeyaan waxyaalo badan baa jiro isku ogaan karo, asiga isku imtixaani karo. Marka sacaadada aan ka hadlayno midda jus-iyada ma aha, waa midda daa'imka ah oo qofka la dhihi kara noloshiisa dhan wuxuu ku noolaaday raaxo iyo sacaado. Midda jus-iyada waxaa laga yaabaa dadoo dhan way helaan, gaal iyo muslim, yacni in saaca min asaacaat aad faraxsanaatid, maalin maalmaha ka mid aad faraxsanaatid, sanad sanawaadka ka mid eh oo aad raaxo dareentid, waa loo wada siman yahay. Taqalubkii adduunyadii qofka maanta wuxuu doonaya hadduu helo mudda min azaman wuxuu noqonaya nin farxaan ah. Haddii waxa noloshiisa ay qeyb ku lahayd uu waayane, fatra min alfataraat murug iyo qalaq bay ku dejinaysaa. Taa yaroo gaarkaa uma jeedno, laakiin waxaan u jeednaa qofkii goormaa la dhihi karaa ninkan Saciid waay, kana shaqi waa, adduunyada markay wada joogaan. Aakhirada teeda waxa weeyaan Ilaahay baa og. Ayib, marka intaanan aan arrintaa u gelin, waxa weeyaan dadka hadda nolosha aad qofka nool yahay iyo casriga uu ku soo aaday dowr weyn bay ku leeyihiin. Dadka markii kulamaa ay xadaaradii iyo horumarka ay la kor marto, waxaa la filayay inay qofkii raaxadii u ziyaado. Alcaksu bilcagsi, noloshii markay hormartay wixii kamaaliyaadka oo dhan horta waxay isu bedeleen daruuriyaad. Shalay qofka markii uu nolosha bidaa'iga ku jiray, guriga yar uu ku hoyanaya asaa gacantiisa ku dhiganay, biyaha iyo noloshiisana wuxuu soo saaranay ama masracadiisa ama xoolihiisa. Wax kaloo u baahnay man jirin, laa telefoon walaa kahraba walaa qaboojiya walaa maxaan ku irahdaa faranjeer walaa ayi shay. Nolosha basiid bay iska ahayd. Qofka kulamaa waxa laga rabo ay yar tahay, kulamaa kaana aryax nafsiyan. Laakiin noloshii markay hormartay waxay noqotay qofkii inuu guri helaahu intaasoo dayn horta inuu soo galaa, gurigii wixii lagu maamuli lahay ama qalab la dhigi lahay intaasoo dayn waa inuu soo galaa. Noloshii maanta wax lagu maaray lahaa, qof kasta waa inuu telefoon helaa, waa inuu guriga qaboojiye helaa, waa inuu nal joogta leeyaa, waa in gaari uu jiraa, waa in shaqo intii dabooli karto o dhan la helaa, waa inta waa inta waa inta. Noloshii waxa weeyaan kulamaa la hormaro tatalubaadkeeda aada u sii badanay. Marka waxaa mutalabaadka ah qofkii waxay ku dhalinaya hami, lianna waa mid kasta oo soo kordho waxaad u baahan tahay xal gooniya inaad u keentid. Marka adduunyada waxa weeyaan tacqiid bay ziyaadatay, macnaha culays baa ku soo kordhay.
Waxaan saas u leeyahay hadda kelima aan koronada marka hore ka iri intaan Ramadaanka la gaarin, yaa markii aan fiiriyey dadka cudurkan dad oo dhan uu ku wada dhacay, nimuu dhaafi ma jirto. Haddana ilaa waqtina alxaali waxaan aragnaa nimankii reer galbeedka calaa wajhi taxdiid inay aada u baaba'ayaan. Maalinkii waxaan ku yidhi ijtihaad ahaan waxaan ayaan iriyey waxyaalaha loo dhinto waa qadar Ilaahay, asbaab baa laakiin loo sheego. Waxaa layidhi qofka haddii sanadkiisa weyn yahay, hadday jiro hore uu sii qabay, waxyaalaha keeni karo waxa annaga ka bani aadam ah noo muuqdo inuu qofkii uu kaga daran yahay, ugu nugul yahay cudurka dadka kale, waxaasaa ka mid ah. Marka waxyaalaha mowdkeeda badi waxaa ka mid ah dadkan faraaq ruuxi bay ku noolaayeen, yacni maadaama caqiida aan la haynin, wixii diin ay u arkeenna ay mar hore iska tuureen. Kiniisadii hadirtaan waxay ka tahay Yurub ma jirto, waatan ay iska wada xiran tahay ama dadkii intay iska gateen qaxootiga masaajida u bedesha. Yacni Yurub waxa weeyaan diintii oo dhan way ka tagtay. Marka haddii diintii la waayo, qofkan waa inuu helaa meeshuu ka soo bilowda iyo meeshuu u dambeeyay iyo waxa sugaya. Hadduusan u caddayn, qalaq bay ku ridaysaa. Noloshii oo dhan waxay u arkeen adduunyada keli inay tahay, wixii ka dambeeyana mugdi waayo, meelay u dambay doonto wax tala laga haya haba yaraatee ma jirto. Tii marka waxay ku dhalisay qofkii inuu hoos ka bislaado. Aan iri marka waxyaalaha keeni karo inay dadkan baaba'aanay qayb ka tahay. Marka anoo maalin saas ka joogin, nin aan saaxiibnahay baa igala soo hadlay ee Ingiriiska. Marka wuxuu iri magaalada hadda dhex socdaa gaaladii oo dhan waxa waa guryahay ku xerowday buu iri. Marka nimankan wuxuu iri nin yahu waxa weeyaan waxay u baaba'een buu iri nimankan awal bayba nolol haysaninba. Nin kastoo ayaga ka mid ah marad nafsi ah, ninba meeshuu raba ha ula ekaado, yaa nimankan yaa halakey. Iyadoo sidaas ahayba naftooda la tacaalayaan baa cudurkan u yimiday, inta yarna waa isku daray buuri. Warkaygii baan soo xasuusta, waxaa weeyaan in nimankan waxay u dhimanayaan bacd Allahi tacaala iyo qadarkiisa, asbaabta ugu weyn waxay tahay nafsiyaadkoodii baa baaba ah, sidaasay ku dhammaadeen. Ayib, marka liannahu qabla hada almarad waxay ahaayeen qofka 18 saac inuu isku mashquuliyo naftiisa. Waxa weeyaan dawaamka ama shaqada markuu ka soo baxo waa inuu aadaa filin iyo waxyaalo ama meel fukaahiyaad oo dadka lagu mashquuliyo ama meel mataacim iyo maxaan ku iraahdaa badda geesaskeeda ah. Waxaa diidayaa intuu guriga yimaado, intuu qabaysto, meel fadhiisto, uu nasto ma kari karayo, liannahu kulamaa uu wakti isu helo asigiya dib isu akrinaya, waa fikiraya. Marka waxaa ku baxada, waa ku badanaya qalaq iyo mashaakilo badan. Dadka oo lagu magacaabo xidigaha ama nujuumka carabiga lagu yiraahdo, bal taariikhdooda dib u akhriyo, qaarkood baa ka towba keenay wixii ay ku dhex jireen, ama muslimiin ha aadana gaala ha ahaadeen. Markii la barbar dhigay noloshoodii ay ku noolaayeen, markay ka hadleen in badanaa la arkay oo dadka oo dhan ay damcayaan ayagoo kale inay lamid noqdaan. Markii ayaga naftooda ka hadleen, habeen habeenaha kamida aanan ku fikirin in isdilna ma jirto bay yidhahdeen, in isdilna habeen kasta ku fikiri jirin. Dadkana waxay u arkaan nolol oo haddee aanba la gaari karin in dadkaas ku jiraan. Marka layskama warqabo, ninba si qof kale u arkaa. Ayib, marka waxa weeyaan noloshii sidaas bay noqotay oo noloshooda o dhan waxa weeyaan inay ismashquuliyaan. Kadib markii daalaana sousan u fikirin oo guriga hore uga dhaca, saasay ku noolaayeen dadkii saas ah baa layidhi. Markii guryaha fadhiya, wax lagu cayaaro male, wax lagu mashquuliya male, meel la aada ma jirto, shaqadii ma jirto. Tii marka waxay dhalisay cudurna kugu soo socdaa layidhi. Qofkii waxa weeyaan wuu isla hadlay, cudurkii baa ku yimiday, horey buu isu raaciyey. Aan ku soo noqonna mawduuceeni. Nin kasta oo bani aadama oo adduunyadan ku nool, markii uu caqli Ilaahay tamyiiz wax la yidhaahdo oo caqliga helay ilaa uu ka dhinto, wuxuu u sacyinayaa siduu u heli lahay raaxo. U fiirso, Gaal iyo muslim waxaa laga siman yahay nin kastaba yascaa litaxqiiqi raaxa linafsihi. Ayib, waxay u badan yihiin dadkaas inay iska wada dhintaan ayagoo wixii ay haminayeen aanan gaarin. Taaba lagamaba hadla, dhib maba lahabo. Laakiin waxaan ka hadlaynaa dadkii intaanba waxa raaxada keena ama hala hela ama hala waaye, horta tasawurkooda maxay yihiin? Dad baa waxay u arkaan raaxada qofkii mansib inuu helo, jaga inuu adduunyada ka qabto, madaxweyne ka soo bilow, wasiir ku soo xiji, maxaan ku yidhahdaa barlamaan, maxaan ku yidhahdaa mudiir, adiga magacyaalkii loo kala baxsaday ninba meel bay uga dhagan tahay. Dadkan badanoo jamaahiirta waxay u arkaan dadkaas janno iyo raaxo inay adduunya ku jiraan. Dad kale waxay u arkaan raaxadoo dhan filmaal, ileen wuxuu arkaa ninkii oo guri wanaagsan oo dadka guryahooda ka duwan iskale, maxaan ku yidhahdaa gaariga, noloshiisa mutamayisa inay tahay. Ninkan wuxuu aaminsan yahay oo arrintaas aanan haynin ninkaas janno adduunya inuu ku jiro uu aaminsan yahay. Nin kale wuxuu u arkaa raaxada inay tahay ninka umniyadiisa inuu xaqiijiyo. Ninkan waxa weeya inuu wax barto, jaamacad ka baxo, shaqada uu helo, reer uu samaysto, keyta wa keyta. Intaas hadduu gaaro wuxuu haystayaa inuu jannadii uu galay. Asiga marka ninka dhexda ku jira hadeertaan, ninka intaas uu dhammaystirmay wuxuu u arkaa jannadii inuu ku jiro. Nin wuxuu u arkaa qabiilo sharaf leh oo jaah loo laga heybaysanayo inuu ka mid ahaan lahay inay raaxada u keenayso. Nin wuxuu u arkaa haddii dumar fiican iyo carruur iyo maxaan ku idhaahdaa uu lahaan lahay 10 wiil geesaha ay ka taagan yihiin, wajacaltu lahu maalan mamduudan wa baniina shuhuudan, inay noloshay u soo xasili lahayd buu u arkaa raaxadii. Wahaakada dawaaleyka. Ayib, laakiin waxaa xaqiiqa ah dadka badigood waxa ay raaxo u arkaan intayna gaarin bayba iska dhintaan. Marka taama kaba hadlayno. Dad yar baa jiro wixii ay raaxo u arki jireen gaaray, markay gaareen ay dib isu akhriyeen wixii maskaxdooda ku jiray oo raaxada ahaa iyo maanta waxay faraha ku haayaan laba kala fog inay yihiin. Ka saraabin biqiicatin yaxsabuhu dhama'aanu maa'an xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shay'a. Dadka markii la joogo dhulka baadiyaha oo kale, jid wakhtiga duhurka ay tahay, haddaad jid dheer aad raacdid, wax saraab la yidhaaha kuu muuqanayo, biyo halkaas ku jiro, aad leedahay xaqiiqo waay, waxaas waa biyo. Weliba ilmaha yaryar oo kale waxay u arkaan inay jazman ay tahay biyo. Waa soconay, waa soconay, waa soconay, meeshii baa tegaysaa. Haddaad tagtid wixii biyahaad u arkaysayba ma jirta, meel kale ay ka sii muuqdaan. Ilaahay wuxuu iri xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shay-an, markuu meeshii tegay waxba kama uusan helin. Sidii oo kale weeyaanoo ninkii u haystay mansib inuu raaxo keenayo wuxuu ogaaday inay raaxadii yar u haystay ay dhaaftay. Mansibka waxa weeyaan intaan adduunyada kula nool oo dhan way raadinaysaa inay kula hesho. Marka dadoo dhan baa damcay inaad intaas ka celisid wax sahlan ma ah. Inaad adiga ku mitidid yay noqonaysaa, dhiigna u daadisid, naftaadana khatar u gelisid. Xaggey raaxada ka imaanaysa? Ninka maalka adduunyada uu arkay, maalka sidiisa badan dhallinyarnimo kuma yimaado. Dadka maal kale u fiirsada, 50 famaa bacda buu u yimaadaa. Maalkii markuu helo, maalkii waxa weeyaan shaqo badanoo u baahan yahay, midna in la kasbo. Maanta $1 milyan hadduu Ilaahay ku siiyo, waxaad ku firay oo ku fikiray malyan kaloo malyankan lagu ilaaliyo. Haddaa labada lagu siiyo, afaraad ku fikiray, wahaakada. Nabigaaba noo sheego: low kaana libni aadama waadiyaani labtagaa thaalithan walaa yamla'u jawfa bna aadam ila turaab wayatuubu allahu calaa man taab. Kulamaa nabigu wuxuu iri laba waadiyo xoola haddii la siiyo, mid saddexaad uu raadi lahay buuri. Dadka bani aadamka hamigooda iyo calooshooda ma buuxiyo ila turaab mooye, inay dhintaano dabka, maxaan ku irahda, qabriga la geliya mooye, amal damba ma jiro. Marka ninkii waxaa ku dhalanayo waxaan oon gacanta ku hayo ummaddii oo dhan baa damcay si looga celi lahay, si ku kale loo kasbi lahay.
Asiga sii loo ilaali lahay baddi waxa weye hal markabaa ku soo socdo, mid kale bangigay taallaa, ayadii baa waxay si loo ilaaliyo bangigaas ma imaan, markabkaas ma imaan doonaa, kayta wa kayta. Ninkii waxaa ku kacaya dhiiggii, waxaa ku kacaya sokortii, waxaa ka imaanaya hurda la'aan. Markaasaa waxay noqonaysaa waxuu cunayo, waxa masmuuxa u ah inuu isticmaalo iyo waxa mamnuuca waaba kala badnaanayaanba. Marka raaxada xaggee jirtaa? Hurdadii lama helayo, kaniini inuu ku hurday noqonaysaa. Wahaakadaa dawaaleyka, dadkii oo dhan noocyaalkooda sidaas bay noqonayaan. Ayib, marka maxaa inala gudboon annaga? Waxaa inala gudboon dadkaas dariiqa waa ku dheeraaday, markay tageen bayna ka shallaayeen oo waxa haddeen saan ognahay dhibkan uma aanan geli lahayn. Waxaa la yidhaahdaa maalka dhibkiisa intaad adiga aad tabcaysid iyo dhibkiisa lama rabe, maalinkaad dhimanaysa xataa dhibka uu kuu kordhinayo. Ninka miskiinka ah oo wax uu ka taga aan jirin markuu dhimanayo hami weyn kuma hayso adduunyada keliya, Ilaahay maxaad la hortegay. Laakiin ninkaa malyuunaad ay isu kor saaran tahay, ayadii inuu ka tago murug weyn ay ku dhalinaysaa, liannahu adduunyo bislaatay, tabartii aad ku cuni laheedna aad hayno lagaa wado, adigoo ishaadana midna ay qiyaamo saaran tahay, midna adduunya u soo fiirinaysay, nafta kaa bixaysa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaa xikmadiisa nagaga og waxa noo habboon aniga. Dadka waxaan haddii anaga teenana la raacsii lahay, kulligeen waxaan jeclaan lahayn inaan maal wadaa lahaan lahayn. Marka dad waxaa jira, Ilaahay wuxuu iri: walow basata allahu arisqa licibaadihi labagaw fi lard walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa. Ilaahay hadduu dadka u soo deji lahay ou risqiga uu waasici lahay, dadkao dhan way kibri lahaayeen buuri. Laakiin Ilaahay xikmadiisa yaa waxay keenaysaa inuu waxyar waxarna la siiyo. Warkii aan soo dhoweyno waxa weeyaan, adduunyada horta waxaan oon u aragno inay adduunyada dhammaystirayso oo maal iyo mansib iyo jaah ma aha. Nabiga waa noo soo gaabiye, wuxuu iri: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmihi kaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiriha. Waxaan waxyaa looga hadli karaa mooye, caqli laguma gaari karo. Nabiga wuxuu iri: ninkii waaga uu baryo asoo jamaacadiisa dhex joogo, aaminna guriga uu degan yahay aamin ku ah, jirkiisana caafimaad ku qabo, maanta wuxuu cuna haysto, waxay ka dhigan tahay buuri adduunyadii oo dhan in lagu kulmiyey. Bal u fiirso, meesha aan ka raadinayna adduunyada maba naga jirtaba, intaa yar baa adduunyada kaaga filan baa layidhi. Kow, marka waxaan rabnaa inaan helno raaxadii guud. Maxaan ku heli karnaa oo marnaba aan ku faariqayni? Ilaahay baa noo sheegay jala jalaaluh. Adduunyadan yaa abuuray? Annaga yaana abuuray? Ilaahay waa. Wa huwa aladii yaclamu maada yuxaqiqu lana sacaada. Qaala tacaala: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ilahay intaasuu kusoo gaabiyey. Man camila saalixan, ninkii camal fiican la yimaado, rag iyo dumarba waxay ka ahaadaanba, wahwa mu'minun, iimaan Ilaahayna rumaysan. Ninkii labadaas isku hela, iimaanna Ilaahay uu siiyo oo nin islaam ahoo iimaan leh uu noqdo, camal saalixna ku daro, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday falanuxiyannahu xayaatan tayiba, adduunyada inaan ku nooleynayno xayaat wanaagsan oo raaxa iyo qabow iyo maxaan ku idhaahdaa tuma'niinat alqalbi inaan ku nooleynayno Ilaahay subxaanah wa tacaala ku dhaartay. Walanajziyannahum, waxaana ku abaalmari doonaa ajrahum, ajarka aan siinayno waxaan ka abaalmari doonaa biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Adduunyada markii la joogay waxay qabteen waxa uga fiican oo ugu wanaagsanay ayaan ku abaalmari doonaa, asaa loo soo qaadaya. Marka qofkaas baa la dhihi karaa raaxa buu ku nool yahay, iimaan iyo camal saalix ah. Waadna aragtay maanta nin baad arkaysaa wax yaroo adduunyo ay ka nusqaamaysaa. Caalamka waxaa la yidhaahdaa dadka ugu horumar badan Sida Jabaanka iyo Yurubta qaarkeed weeyaan. Haddana adduunyada dadka isku dilka ay ku badan yahay waa Jabaan. Waxaa la yidhahdaa sanadkii 30,000 baa isdisho. Ninkii asagoo 100 milyan leh yaa 1 milyan maanta markuu khasaaro hore daawo ka cunaya oo isdilaya, 99kiina meeshuu ugu soo tegay. Sababta waxa weeyaan, marka maal badintiisa haddii sacaado lagu heli lahay, dadka ugu nolol fiican bay ahaan lahaayeen. Baynamaa hadda annaga shacbigeena Soomaaliya oo dadka ugu faqiirsan, nin inta soo kaca xabad intuu qaata bustoole dhegta iska saara kow isku siinayo ma jiro aan dhihi karaa. Hadduu jirana waxa weeyaan waa wax oo fara ku tiris ah. Dadkaasna waxa weeyaan xataa duwal baaba sharciyey qofka hadday adduunyadii uu qaadi waayo inuu isdilo. Marka nolol meeshaas kaama jirto. Waxaa fiican inaad dariiqada iska soo gaabsatidoo haddaad raaxo rabtid labadan xoogga aad saartid, Ilaahayna inaad rumaysid, wuxuu ku farayna camal saalix aad la timaadid, kadibna waxaad ku noolaanaysaa nololtan u fiican adduunyada, ama hel ama ha helin. Intaa raabaan kusoo gaabin. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.